Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u magacaabay Chepkuto inuu noqdo safiirka cusub ee dalka Kenya u qaabilsan Soomaaliya. Danjirahan ayaa ka mid ahaa 24 safiir iyo saraakiil sare oo loo xil saaray inay dalka Kenya u matalaan dalalka kala duwan. Safiirka Kenya ee Soomaaliya waxa uu hore u ahaa agaasimaha guud ee hay'adda hawada sare ee Kenya ilaa 29-kii Juun ee sanadkii 2021-kii. Waxa uu bedeli doonaa danjirihii hore oo xilkan hayay tan iyo 2015-kii. Labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa dib soo celiyey xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed sanadkii hore kadib muddo bilo ah oo xidhiidhkoodu xumaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale Benson u magacaabay inuu madax ka noqdo qunsuliyadda Kenya ku leedahay magaalada Hargeysa. Magacaabista Kenyatta ayaa ku soo aadaysa 109 maalmood ka hor inta uusan xilka ka degin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.